Madaxda xisbiga Waddani, ugu horeeya guddoomiyaha maanta, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Aadan, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, inshaa macallina. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa beelweynta weyn ee halkan isugu timid xisbiga Waddani. Insha Allahu tacaala, xilkan aad noo igmateen macnaheedu waxa weeyaan in aad idinka shaqayno wixii aad asaasiyaadka aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, si sharaf leh ayaan idinka mahadnaqaya. Annagana ballanteeda insha Allah waxay noo ballanaa waxqabad iyo inaan ka soo baxno waajibaadkayaga. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idin rajeynayaa dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Sacab ku sii dhaweeya xildhibaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timid, qof walba waxaan ku salaamayaa taytalka uu leeyahay, aanun kala qaadqaadaynin. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii shucuur badan baa iga muuqda, dareen badan baa iga muuqda, hadalku waa iga lumayaa markaan arkay ummadda weyn bahwa halkan isugu timid iyo taageerayaasha muggale iyo taageerada weyn ee xisbiga Waddani uu ii muujiyey. Dareenkaygu waa markaasi aad buu isu beddelay. Hadday wax iga leexdaan waa iga raalli ahaanaysaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, gaar ahaan xisbiga iyo taageerayaashayda. Run ahaantii ku talagalkii aanu samaynay aniyo xildhibaanku kolkii hore xafladda iyo taageedhadaanu samaynay 100% baanu laban laabnay, haddana waxba waa gaadhsiin weynay. Waxaa nagu kaliftay markaa markii dambe inaanu idhaahno waa dadku guryahooga ha kala socdaano, xafladda aynu life ka dhigno. Runaantii aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa. Waxaan idhaahda garan maayo. Khudbad dheer baa ii qornayd run ahaantii oon doonaya maanta inaan halkan ka akhriyo, laakiin waxaan u dhiganayaa dib, gadaal baan idinkala hadli doonaa. Waxaan ku soo ururinayaa laakiin hal su'aal inaan ka jawaabo, dardaarano badan oon diris lahaana hal dardaaran aan ka dhigo. Su'aashaan i doonaya inaan idinka jawaabo, Sheekh Axmed muxuu isu soo sharaxay, asbaabta ku kaliftay waa maxay? Su'aashaasaan jeclahay inaan idinka jawaabo. Sheekh Axmed muxuu qaban doonaa golaha markuu tago, muxuu yahay himiladiisu? Gadaal baan jawaabteeda u dhigan doona. Sababta haddaan ka jawaabo, markaan arkay aayadaha 55aad iyo 59aad iyo 26aad ee ka mid ah suuradaha Yuusuf, Namli iyo Qasas, oo dhammaantood qeexaya tilmaamayana tilmaamaha looga baahan yahay qofka isu soo sharaxaya golaha wakiilada ama mas'uuliyad qaran. Markaan arkay qodobka shanaad 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya xeerarka dalkani yeelanayo iyo halka laga dheeganayo iyo noocay noqonayaan. Markaan arkay awoodaha golaha wakiilada ee dhinaca toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda ee ku xusan qodobka 53aad ee dastuurka qaranka.
Markaan arkay goldaloolooyinkii golihii wakiilada ee cimrigoodu dhammaaday oo ah laba dhinac, luminta awoodihii dastuuriga ahaa ee golaha sida la xisaabtanka iyo toosinta xukuumadda, xukuumadihii kala dambeeyey iyo matalaaddii shacabka, aan ansixinta iyo ka doodista xeerar khilaafsan shareecada islaamka iyo dastuurka qaranka ay ka mid ahaayeen xeerkii baananka ribowiga ah ama xeerkii markaasi dulsaarka iyo xeerkii kufsiga ugu dambeeyey sixitaanka lagu sameeyey. Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo, markaan arkay aqoontayda diineed iyo markaasi tayda garyaqaannimo, markaan darsay qofka uu u baahan yahay golaha wakiilada oo ah qof saddex arrimood leh. Waa arrinka koowaada, qof ku hubaysan aqoonta islaamka, isla markaana fahniya ilmaam u leh qaanuunka markaas qaanuunka dalka markaasi ka jira. Laba, qof caddayn kara oo sheegi kara oo bayaamin kara aqoonta uu xambaarsan yahay, maadaama golaha loo baahan yahay xubnihiisa kale inuu ku qanciyo mabda iyo uu xambaarsan yahay. Qof leh ku dhac iyo dhiiranaan inuu sheegi karo isagoo ka duulaya qowlka nebiga uu yihi qul ilxaqa walow kaana mura. Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo halkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim, oo aan idin idhaahda idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan idoorta, waxaan ahay nin aqoonteedii leh, odhan karo, sheegi kara, kuna dhiiran karo, markaasi dhihi kara. Waxaan ku soo dardaaranadayda iyo waxaan qabanaya dib baan u dhigay, hal dardaaran umaan diraya. Waxaan u dirayaa.